Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada maanta iyo barnaamijkeena kan ee taariikhaha kooxaha ciyaartooga. Maantu waanun qaadan doonaa qaybaha ciyaaraha ciyaartoonaayo. Maantu waxaanu eegi doonaa dhanka taariikhaha ciyaartoogu. Waxaan soo qaadan doonaa nin kabiir ah, waxba laga qaban karin oo laacib ah. Runtii Hazard markuu baxay Premier League-ga, maanta waxaa loo arkaa, xitaa Hazard markuu joogay wuxuu ahaa laba ka mid bay ahayn kuwa ugu fiican Premier League, laakiin Hazard oo aan maanta joogin Premier League, laa shaki ciyaartooy ka khatar badan ninkan Premier League ma joogo. Waar waa kay ninkaad sida ugu hadlayso? Waa championka Yurub. Sidee oo miyaan Liverpool u qaadin koobka Champions League? Miyaan u qaadin? Haa, waa laacibkeedii, kabiirkeedii dhan weeyaan. Dadka Liverpool wiilkay ugu jecel badan yihiin. Waar mid kale maa jira? Waa Maxamed Saalax, waa Muslim kabiir ah, laacib ah oo aan waxba laga qaban karin. Waxaanu soo qaadan doonaa taariikhda laacibka Islaamka ee kooxda Liverpool khatarta ka ah. Waxaa lay leeyahay markuu Liverpool ku biiray, Islaamku way jeclaadeen dadka Ingiriisku jooga, khaasatan kuwa Merseyside-ka ee Liverpool degan. Islaam naceeb baa ka jiri jiray Ingiriiska, dartii bay u jeclaadeen Maxamed Saalax, dartii bay u jeclaadeen baa lagu leeyahay. Islaamku Islaam naceeb baa ku xoogana Ingiriisku, laakiin tan iyo bandhigyada Saalax uu ka sameynaya Ingiriiska, gaar ahaan Liverpool, dadku Reds-ku hadda way ixtiraamaan oo naceybka u qabeen dadka Muslimiintu way dhameeyeen baa lagu leeyahay, ilan wiilka ay jecel yihiin baa ah nin Islaama. Saalax waa ninkaa meesha ka joogay dadka Ingiriiska ee qalbiyadoodu xadaye ayaanu soo qaadan doonaa. Maxamed Saalax, Maxamed Saalax Hameed Mahruus Gani waa aftiriskiisoo dhame. Waxa uu dhashay 15-kii bishii Juun 1992-dii. Waa nin Egyptian oo weerarka ugu ciyaara kooxda Premier League ee Liverpool. Sidoo kalena xulka Masaariduna waa matalaa, oo hadda waxaa lagu tiriyaa inuu yahay mid ka mid a ciyaartooga ugu fiican waqtigan kubadda cagta dunida. Adduunyada ciyaartooga ugu khatarta badan marka lasoo hadal qaadaya, ninkan waa ku jira. Waxa uu leeyahay dhamaystir dhanka goolasha. Hadduu goolka kor tago, wuu dhammaystirayaa goolku. Wuxuu leeyahay gambis khatar badan oo aanan lagu joojin karin. Waa tuu helay toddobaadka kale ninkii Luis ahaa, iyo weliba speed aan lagu qaban karin. Waa tuu ciyaartoogii Arsenal ka wada orday, ka orday, ka orday, ka orday, uuna ka dhaliya goolka. Speed oo lagu daray gambis oo lagu daray dhamaystir dhanka gool waa waxa uu maantu yahay Salax, waana waxa Liverpool ay ku jeceshahay. Guulaha waaweyn Liverpool ay gaaraysana waa ninka u horseedaya, waana waxa ka dhigaya maanta in isagu lagu daro inuu yahay mid ka mid a ciyaartooga ugu fiican waqtigan dunida kubadda cagta. Waxa uu xirfadiisa ciyaaraha kasoo bilaabay kooxda Qaahiro ka dhisan ee Almuwakiluun. Wakti yar ayuu joogay ka ciyaaridda horyaalka Premier League Masar 2010-kii. Wakti yar unbuu ka ciyaaray horyaalka Masaarida, kadibnu isaga baxayo. Durba waqda lasoo dalbadayo, waxaana soo dalbaday kooxda Swiss ka dhisan ee Basel, waxaana ku biray kooxda reer Switzerland. Markuu kooxda Switzerland ee Basel ku birina oo wax yar uu ka ciyaaray kaliga wadankiisa, ninkan wuxuu galay Yurub. Horyaalkii Swiss buuna la ciyaaray kooxda kubadda cagta Basel. Durbana Basel wuxuu ka caawiyey guuleysiga horyaalka xilli ciyaareedkiisa ugu horeeyaba. Waxaana xilli ciyaareedkaas bandhiga Maxamed Saalax uu ka sameeyey horyaalka Switzerland ee horyaalkan uu kooxdu la qaaday loogu doortay abaalmarinta SEF Golden Player Award. Bandhiga Saalax uu ka sameeyey kooxda kubadda cagta ee Basel ayaa ka dhigay Saalax inuu soo jiito kooxaha kubadda cagta caalamka, gaar ahaan kooxda Premier League ee Chelsea. Waxaana gadatay kooxda Chelsea ee Premier League ka dhisan, waxaana ugu wareegay 2014-tii lacago gaaraya 11 malyan. Balse nasiib daro ayaa halkaas ku qabsatay Chelsea. Markuu Chelsea ku biiray, wax badan oo fursad uu ku ciyaaray lamaanu helin, maanu helin wax badan. Chelsea isagu ma aanu siinin fursad ay ku aaminaan, ma aanu siinin fursad ay ku arkaan Maxamed Saalax uu maantu yahay. Waaryahay Chelsea ow, miyaadan hadda shalaynin markaad aragtaan Maxamed Saalaxa khatarta badan ee Liverpool haysata? Maxaa yeelay Maxamed Saalaxan Liverpool way aamintay, laakiin Chelsea way aamini weyday. Waxaanay Chelsea bilowday Maxamed Saalax xilli ciyaareedkiisa ugu horeeyaba inay kalsooni ku qabi weydo. Waxaanay bilaabeen amahay ku diraan, waxaanay siiyeen kooxda Serie A ka dhisan ee Fiorentina. Kadib wuxuu ugu sii wareegay kooxda Roma oo si rasmi ugula wareegtay lacago gaaraya 15 malyan. Kadib bandhigiisii kooxda Roma ayaa soo jiitay kooxo badan oo caalamka. Bandhigiisii kooxda Roma ayaa Roma ka dhigay inay ku dhamaystaan kaalinta labaad ee horyaalka Talyaaniga, weliba Roma gacanta inay ku dhigtay 2017-dii dhibco aada u badan. Bandhigyada Rooma uu ka sameynayay Salax baana keenay in mar kale Premier League loo gato, oo waxaa soo dalbatay kooxda Liverpool oo uu ugu wareegay lacago gaaraya 36.9 malyan. Wakhtigiisii labaad Ingiriisku, haddii wakhtigiisii koowaad uu guuldaraystay oo kooxdii soo gadatay aamini weyday, wakhtigiisii labaad Ingiriisku Maxamed Saalax way u kala kacday oo waxa uu noqday nin aanu caadi ahaynba. Goolalin walba Premier League sanadahan dambe isagaba si xiriir u qaadaya. Sanadkii hore.
Iyo kii ka horeeyaba labadii san lasoo dhaafay waxa uu ahaa ninka Premier League ku guuleysanaya kabtiisa goolinta. Weliba sanadkan saadaasha computerka waxaa la qabaa oo la arkaa mar kale Maxamed Saalax inuu ku guuleysan karo sanadkii saddexaad xir inuu ku guuleysan karo goolalinta Premier League. Waxaa lagu leeyahay Maxamed Saalax markuu kusoo laabtay Ingiriiska, Liverpool ayuu durbe caawiyey, waxaana Maxamed Saalax uu si fiican ula qabtay kooxda Reds isagoo garabka ugu ciyaaraya. Kulamada 38 ciyaarood ee Premier League Maxamed Saalax uu cdara uu ka dhigay, isagoo goolal badan ku qaaday Premier League goolintiisa. Waxaana Maxamed Saalax la siiyey abaalmarinta Premier League Golden Boot, oo ah abaalmarinta goolinta ciyaaraha Premier League, markii Maxamed Saalax uu dhaliyey goolal badan, taas oo ka badan ciyaartooy kastoo Premier League ka ciyaara. Saalax ayaana dhaliyey 32 gool 36 ciyaarood oo horyaalka la ciyaaray. Maxamed Saalax marka Liverpool waqtigiisa uu ku guulaystay. Taas ayaa keentay marka Maxamed Saalax inuu sanadku aruursado abaalmarino waaweyn oo ay ku jirto abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican ee Ingiriiska Premier League ee PFA Player of the Year. Sidoo kale wuxuu ku guuleystay abaalmarinta qoraayaasha Ingiriiska, wuxuu ku guuleystay abaalmarinta taageerayaasha Ingiriiska ee PFA Fans Player of the Year buu ku guuleystay. Oo Saalax intaa kuma sii joogsan, sanadkii ku xigana wuxuu ku guuleystay goolinta Premier League. Waxaana Saalax uu bilaabay markaa kadib inuu ku tartamo abaalmarinada waaweyn ee kubadda cagta, wuxuuna ku tartamay abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican ee FIFA ee The Best loo yaqaano. Waxaanu Maxamed Saalax kaga dhamaystay kaalinta saddexaad uu kaga dhamaystay, oo waxaanu ku tartamay abaalmarin weyn. Liverpool ayuu la qaaday Champions League. Sanadkii labaad isku xigana wuxuu ku guuleystay goolinta Premier League. 2 sano uu qaadayay goolinta Premier League, haddana Liverpool uu ka caawiyay inay ku guuleystaan Champions League markii ugu horeysay muddo dheer kadib. Maxamed Saalax maanta wuxuu ka mid yahay cayaartooyga ugu khatarta badan ee qaaradda Yurub ka ciyaara. Markaan xulkiisa ka hadalno, Maxamed Saalax xulkiisu wax badan buu la soo guulaystay. Inkastoo koob weyn aanu gacanta u gelin, haddana waxaa la xasuustaa inuu qayb ka ahaa ciyaartoogii 20 jirada ee Africa of Nation bilada la qaaday waddankiisa Masar. Sanadii 2017-diina wuxuu waddankiisa ka caawiyey in Africa of Nation finalkiisu ay gaaraan. Xitaa wuxuu ahaa ninka ugu goolasha badnaa tartanka Africa of Nation, waa tartanka isreebka koobka adduunka looga soo baxayo ee qaaradda Africa. Maxamed Saalax waxuu ku guulaystay abaalmarino waaweyn sida abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican Africa, sidoo kale abaalmarinta BBC da xidiga sanadka ugu fiican ee Africa, sidoo kale kooxda sanadka ugu fiican African uu qayb ayuu ka noqdayo iyo kooxdu sanadkaba. Maxamed guud ahaan xirfadiisa ciyaaraha wuxuu kasoo bilaabay 2010 ilaa 2002 uu joogay kooxda Almuwakiloon. Kadib waa ka tegay, Basel buu aaday. Kadib waa ka tegay, Chelsea buu aaday. Waa ka tegay, Fiorentina amaah ku aaday. Roma ayuu amaah kusii aaday. Roma baa gadatay. Liverpool maanta joogaa. 22-kii Juun 2017-dii bay ahayd markii Liverpool ay si rasmi ula wareegtay cayaartooga lagu magacaabo Maxamed Saalax oo ay gacanta kusoo dhigeenoo beriga kaa waxa uu ahaa nin Talyaaniga lagu soo arkay wuxuu yahayoo Premier League Chelsea wejigabax weyn buu ku riday. Ilan waxay arkayeen Maxamed Saalax galab galab ah, waxaana soo noqday Maxamed Saalax khatar badan. Kulankiisii ugu horeeyey oo ay Liverpool la ciyaaraysa kooxda Watford ayuu gool ka dhaliyey, ciyaarta 3-3 ku dhamaatay. Xitaa kulankiisii labaad gool buu dhaliyo, yacni Liverpool goolka labaad u dhalina wuxuu ka dhaliyay tartanka Champions League playoffkiisa, markaas oo ay Hoffenheim la ciyaarayeen. Saalax waa kan maanta ay ugu jecel yihiin kooxda Liverpool. Waa ninka la qaaday tartanka dhagaweynaha, waana ninka sanadkan doonaya inuu Liverpool u rumeeyo rayadeeda. Sanadkan waxaa la lahaa Saalax waa ka tagaya Liverpool, laakiin sababaha u jooga waxaa la leeyahay Saalax wuxuu doonaya inuu Liverpool isaga tago sanadka soo aadan, markuu sanadkan Liverpool ka dhigo kuwa Champions England qaada. Maxaa yeelay Liverpool kumaanu guulaysan weligeed ciyaaraha Premier League. Maxamed Saalax sababaha sanadkan dib u dhigay inaanu bixin ku kalifaya waxay tahay maadaamuu Champions League la qaaday kooxdan, haddana wuxuu doonaya inuu la qaado tartanka weyn ee Premier League. Wuxuu isleeyahay sanadkan ugu dambeyntii Liverpool waxay leedahay awood ay ku qaadi karto. Haddana iyaga ayaa ah hogaamiyaasha horyaalka Premier League oo toddobaadka saddexaad marka la ciyaaray. Haddaan nolosha gaarka ee Maxamed Saalax ka hadlana, Maxamed Saalax waxa uu leeyahay xaas, waxaa la yidhahdaa Maagi. Waxa uu guursaday 2003-dii. Maxamed waxaa u joogta gabar lagu magacaabo Maka. Gabadha taana waa gabadha in badan aad ku aragtaan garoonka Anfield. Maxamed Saalax labadii san lasoo dhaafay markuu goolinta ku guuleysanayay garoonku la soo gelaysa weeyaan, gabadhiis yar weeyaanoo Maka ayaa la yidhahdayo, Maka ayaa la yidhahdaayo. Gabadhu tan wuxuu ugu magac daray dhulka kayrka badan ee Islaamka ee Maka, sababtoo isagu waa nin Islaamiya. Inta badanna markuu gool dhaliyo sujuud ayuu dhacaa. Taas waxay keentay in dadka Liverpool degan ama Raidisku degan iyo taageerayaal badan oo caalamka Maxamed Saalax dartiibay hidaayad u qaateen baa lagu leeyahay, dartiibay ku islaameen. Dhalinyarada yaryar ee aan muslimka ahayn Ingiriisku jooga xataa mararka qaar sujuud bay la dhacaan. Sujuudaha Maxamed Saalax ula dhaco waxay tahay inuu Ilahay uga mahad celinayo goolka uu dhaliyay iyo guushuu gaarayo. Maxamed Saalax dartii ayaa nacayb Islaamka looga qabay England uu yaraaday baa lagu leeyahayo, kan waa xidigoodo. Marka gabadhiisu dhulka barakaysan Maka ayuu ugu magac daray. Waa nin muslin ah, sunnada ka muuqato. Beri dhoweyd gabar baa warye ahayd baa mataqaanaa wareysanays buu wuxuu u maleeyay inay dhunkoonayso. Waa kaga jir uu yidhi. Markaa waxaa Ila hooyadii baa ku tiri, "Waryaahe Maxamed, iska ilaali dumarka badan, gabarta guriga ku joogta ha wareerina, waraawo ha ku ridine." Yacni xaas buu leeyahay. Taageerayaashu qaarna markay ka hor yimaadaan waa fanise, xabadka bay saarayaan. Hooyadii wuxuu ku tiri, mataqaanaa, "Waryahay Maxamed Saalaxow, yaa haddii waxaan aad xaaska ku samaynayso anigu uu aabbaha igu samayn lahaa, furin baan kaa dalbanayaa baan dhihi lahaa," bay leedahay. Heestii gabadhi qaaday oo kale, ya "Furin baan kaa dalbanaya," bay. Yacni waa hooyadii baa u digtay, waxay tii, "Waryaa Maxamedow, baryahan waad ka dartay, maxay tahay?" Markuu ay aragtay wiilkeeda oo taageerayaasha salaamaya oo hab siinaya, waxay tiri, "Waryahay joog, hadduu aabbaha saan igu samayn lahay," tiri, "anigu furin baan ka dalban lahaa." Taariikhdii Salaax, xaaskiisa, caruurtiisa, waayihiisa Liverpool, fishilkii Chelsea ku qabsaday iyo weliba inuu maanta yahay mid kamid ah cayaartooyga ugu khatarta badan ee kubadda cagtu ka ciyaara ayaa intaa noogu eg. Waxaanu arki doonaa sheekooyin kaloo taariikheed oo kooban oo ku saabsan ciyaartooyga magaca weyn ee caalamka. Qaybta hoose noogu soo reebi kartaa. Inaguna waxaan isku dayi doonaa maalin kasta inaan mid ka soo qaadano taariikhaha kooxaha, ciyaartooyga, isbarbardhigga ciyaartooyga iyo kuwa kaloo badanba. Khadar baa idinla socodsiinayay. Nabadgelyo.